Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta. Maanta meeshaan waxaan ku haystaa xabad basal oo weyn eh, xabad barbarooni eh iyo xabad basbaas cagaar eh. Shagshagaa kusoo shiidaya ama qalaadka basasha lagu shiido ama kabba aa la dhahaa aan ku shiidanayaa. Basasha waxaa rabaa inay daqiiq ii noqoto ama ay aad iigu yaryaraato. Maasha Allah tabaarakallah, basashii iyo barbaroonigii, barbarooniga caraf u yeelayaa kooftada. Maasha Allah, kooftadan waxaan ku darayaa waxaa la dhaho buqsamaad ama ceesh la shiiday. Koofta oo lagu daraa jiro bariis la shiiday. Had maanta waxaan sameyneynaa buqsamaad ku daraynaa ama ceesh la shiiday. Maasha Allah tabaarakallah, basashii iyo barbaroonigii iyo basas cagaarkii shagshagaa ku shubaya ama kabada waa soo shiidayaa. Bacdigeeda marka basasha daqiiq ka dhigatid biyay dhaleysaa. Caanamiiraa u qaadanayaa, biyaha ka hoorinayaa, biyahaas ka hore waa u baahanahay. Basashan inay biyo iga yeelato ma rabo, si ay isku qabsato hilibka iyo basasha. Maasha Allah tabaarakallah, caanamiirka aga soo tuujinayaa biyaha basasha, waa u baahanahay biyahaas. Waxaa ku sameynayaa talmiic ama dhalaalis, kuftada lagu dhalaalinayaa ama markii oo la damin rabo aa la marmarinaya saliid inta lagu daro. Asxaabta, bacd ma saan soo yeelay xabad yaanyo oo yaanyo bajaq bajaq eh ama jileec eh aa bardo caanamiirka u qaadanaya. Axyaana yaanyada waa la shiidaa, laakiin inaa shiida ma rabo. Yaanyo bajaq bajaq aa helay ama jileec eh, biyahan ka miiranaya dhadhanaankee. Asxaabta, kusoo dhawaada kofta bil boqsamaad ay ka shidan tahay. Like, share-ka, commentiga haleegu dacmo. Xabadii yaanyada waa soo miirtay, dhacaanka kasoo miiranaya. Yaanyadaasna ma tuuraayo, waa isticmaalaya suugo markaan karsanayo aan ku darsanaya. Bacdigeedii dhacaankii basasha iyo dhacaankii yaanyada haystaa, qaando saliidaa ku darayaa, talmiicaan aga dhigaya ama dhalaalis waxa la dhaho, buraasha kula marmarinaya. Hadhow koftada ama hilibka shiidan iyo buqsamaadka ama hilibka shiidan iyo ceeshka la isku soo kuuskuus iyo basasha hadhow uga dhigayaa dhalaalis. Waxaan ku daray nus qaando oo filfil aswad eh ama filfil madow iyo xoogaa yar qiyaasi oo cusbo ah. Basashii, barbaroonigii iyo basas cagaarkii aan isku shiiday oo caanamiirka dhacaanka aga soo miirtay iyo hilibkii waa isku daray. Hilibkaas sameynaya nus kiilo waaye oo hilib eh. Waxaan ku daray paprika ku daray, paprika oo mudakhan eh. Waxaan ku daray qaando baking powder eh oo baking powderka keega lagu daray eh, qaando cusbe eh, filfil aswad aan ku darayaa, basbaas gaduud aa ku darsanaysaa haddaa rabtid, iyo buhaaraad mushakal aan ku daray aniga. Paprika gaduudaa ku daray. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ku darayaa oo kaleeto 2 qaando taqriiban saliid caafiye ah ama ay saliid nooca ah haysatid, waa iskula cajiimayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Maxmed waxay idin leedahay waxay ka shidan tahay maanta kofta bil buqsamaad. Xoogaa yar oo bakduunis ah soo jarjartay, gacmaha waxaa soo gashtay gloves. Waxaa rabaa inaa kooftadii cajimo, cajiin camal aa u cajiimayaa. Baking powderna waa ku daray. Baking powderka waxaa waaye wuu isqabadsiinayaa kooftada. Kooftadane foornana ma ku sameynaye, dhuxulna ma ku sameynaye, birta caadiga oo ukunta lagu dubaa ku sameynayaa. Sida u sameynaya waa idin tusayaa. Inta buqsamaada iigu jiro ama waxa la dhaho ceesh la shiiday. Insha Allah ceeshka waan soo gelin doonaa, sida ceeshka iyo tuunta iyo waxaas u diyaarsado video eh waa soo sameyn doonaa. Taqriiban 3 qaando oo waxaan ku darayaa cajiinka hilibka shiidan oo cajimayo oo waxaan ku darayaa buqsamaad. Ee buqsamaad waxaa la dhahaa, hadda kahor waa idiin sheegay, wixii markaas oo baroostada lagu dubo, ceesh shiidan waaye ayaga, laakiin maada xaafiday ku daraan. Ceesh caadi aan qalajiyey oo foornada ku qalajiyey waa buqsamaadka waxaan ka wado. Ceeshka hilibkiisaana usoo dhejinayaa, waa gacanteeda ku shasharaxaya. Buqsamaadka waa kana soo baqaalada laga soo gato, noocan waaye. Maasha Allah tabaarakallah. Birtaa haystaa oo foornada wadato. Foornooyinka caadiga ambuubada lagu rakibo ama foornada korontada lagu rakibo birahana wataan, birtaan ku sameynayaa. Haddaa rabtid siiqaa ku sameynaysaa, cuudka shawaayada oo lagu sameeyo asagane kuftada iyo kabaabka lagu sameeyo. Saana ugu soo kuuskuusayaa, way is haysataa, saxanka ku rarasteynaya. Asxaabta, kusoo dhawaada kul shweeya. Qaltadii aan isku qastay ama dhacaankii basasha iyo yaanyada.
Gacantaa la galayaa sidii biyo camal, waa ku daaranaya, waa ku qaqabanayaa. Hilibkana waxaan ku daray, waa idin tusay, boqsamaadaan ku daray ama ceesh la qalajiyey oo lasoo shiiday. Umm Axmed waxay idin leedahay intii cunta Ilaahay ha u daaweeyo. Kusoo dhawaada kofta oo bil boqsamaad ama kofta lagu daray ceesh la shiiday. Ceeshka foornada la gelinay waa jarjaraysaa ceeshkii kaa haray, ceesh shaami, ceesh saamuuni, ceeshka dheerdheerka ceesh saamuuni la dhahaa, ama ceeshka oo qubuska la dhaho balbalaaran. Hadduu kaa haro intaa daadin lahayd waa qalajinaysaa, yacni wax yar qaleel markuu foornada ku noqdo waxaa ku shiidaysaa nafsa qalaadka ah basasha ku shiidaayo oo kale, ama haddaa haysanin midka heelka lagu shiidaa ku shiidaysaa. Waxaa ku shubanaysaa culba, talaajadaa gashanaysaa. Boqsamaadkaas wuxuu ku anfacayaa baroostada, bisteekiga, malaayga, wuxuu ku anfacayaa koftada. Markaa kabaab sameynaysid nooc kalaa jiro oo lagu daro asagane boqsamaad. Maasha Allah tabaaraka Allah, saana birti ugu sameynayaa, waa soo rastaynayaa. Maasha Allah, waa ka helaysaa asxaabta. Umm Axmed waxay idin leedahay koofto oo bil boqsamaad ee saan oo kaleetaa loo sameeyaa. Haddaa rabta axyaanan bariis la dhaqay oo la qalajiyey oo qoraxda intaa dhigta ama marwaxada hoosteeda aa ku qalajisay, waa shiiday, makiinada hilka heelka ku shiiday, saan oo kaleetaa u sameynaysaa. Insha Allah noocaasna waan soo gelin doonaa. Umm Axmed waxay idin leedahay like, share, commentiga halaygu dacmo. Intii soo dacamtay Allah yaktub lakum ajuur. Koofta bilboqsamaad waa kana, ama koofta lagu daray ceesh la shiiday, sida kuwa mataacimka oo kaleeta qadle u yeeleysaa, gacantaa ku ceeceejinee intuu birta ku dhex jiro. Bacdigeeda saxanka ku rastaysanaysaa, bacdigeeda birtaa ku sameynaysaa. Birta waxyar oo saliid eh ku shubaysaa. Asxaabta kusoo dhawaada idin leedahay ishaa idin macalinka ee dhadhankana Umm Axmed aanu dhadhaminayso, sameyskana waa ujeediin. Ishaa idin macalinka idin leedahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bagdooniska maka badinaysid, waxyar leh ku jarjaraysaa si oo cagaar ziyaada kaaga noqonin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan saan soo sameeyo kulli waa soo rasteynayaa. Asxaabta kusoo dhawaada idin leedahay, intii cunto Ilaahay ha u daaweeyo, intii baranaysa Ilaahay u fududeeyo. Kofta lagu daray boqsamaad saana saxanka ugu soo rarasteeyey, birtiyaa ii shidan, saana u saarsaarayaa birta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliid ilaa 3 qaando camal leen ku shubo, ma ka badinin. Hilibkan xoogaa yar oo cadiin ahoo lahaa, haduu noqdo hilib geel iyo hadduu noqdo hilib aribo, sida aad jeceshahay, wax yar oo cadiina usoo yeeleysaa ama saliidaa ku qasaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Isha idin macalinka idin leedahay Umm Axmed. Maasha Allah, markaa sameeyey waa laga helay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saana uga gidinaya tartiib, dab yar oo gaabana ku karsanaysaa. Bacdigii aan soo dhameeyey waxaa ii jarjaran, saana usoo sameeyey. Bacdigii aan soo sameeyey waxaa ii jarjaran xabad barbarooni ah iyo xabad basal ah. Birtii oo dhandhacaanka laheyd oo hilibka oo kooftada aan ku sameeyey aan basashii barbarooniga ku shubayaa. Wax yar waan ku walwalaaqayaa ama waan ku gidgidinayaa. Bacdeen kooftada ku celinayaa, bacdigeeda daboolaa saarayaa, talmiica u sameynaya. Waxaa ku talmiicinaya ama ku dhaldhalaal aga dhigaya, buraash kula marinaya dhadhanaankii aan ka miiray basasha iyo yaanyada. Markaan saan saliidii ugu gidgidiyey basashii iyo barbaroonigii, kooftadii waa ku celinayaa birta. Mar labaadaa dabka ku huurinayaa, saana ugu shubay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maba ka wada buuxinin, weliba nus laan ku shubay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibka waa badnaay, taqriiban nus kiilo hilib iyo xabad basal oo ahay. Talmiicaan u yeelayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa marmarinaya, wax yar waa soo huurinaya. Umm Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada kofta bilboqsamaad ama kofta oo ceesh lasoo shiiday, lasoo qalajiyey, lagu qasay. Saanay u taalaa. Maasha Allah. Jabkaada liinta ku cun. Malfuufa hoos usoo dhigay iyo bagdoonisa soo jarjaray, liinaan ku miirtay iyo yaanyadiisa. Umm Axmed waxay idin leedahay dhadhankan anaa idin dhadhaminaayo, sameyskana ishaa idin macalinka bilhana washifa walcaafiya bilcawaafi insha Allah.